Asalaamu calaykum. Ee walaalkiina Cali Casoowe. Ninkan aad u jeedaan Ibrahim Traore baa la yidhaahdaa, dalka Burkina Faso ayuu haystaa. Aad iyo aad baa maanta loo hadalhayaa, maaragtay, saaxadda siyaasadda iyo dhammaanba, maad aragtay, dhulka doodahoo ku dhan. Sababtu maxay tahay? 2022-kii ayuu yarkan gacanta ku dhigay dalka Burkina Faso, balse 2 sannadood gudaheega waxa uu sameeyey isbeddel 20 sano, 30 sano madaxweynayaashii kale aynan samayn ayuu sameeyey. Maxay tahay? Wuxuu kolkiiba ku dhaqaaqay inuu qarameeyo, maaragtay, khayraadkii waddanka ee shisheeyuhu ay gacanta ku hayay, sida dahabka oo kale, inuu dib ugu soo celiyo gacanta dalka. Waxaa kaloo uu sameeyey in, maad aragtay, wax soo saarkii beeraha uu kor uu qaado oo, maaragtay, beeraleydii boqolaal, maaragtay, tractor amba, maaragtay, agabkan lagu isticmaalo, maaragtay, beeraha lagu qodo, maxaa noocyadiisa kala duwan oo ku dhan uu siiyey beeraleydii siday kor ugu soo qaadaan wax soo saarka beeraha. Waayo, waxaa la yidhi ninka cunto daruurigaaga gacanta ku hayo, go'aankaagana isaga ayaa gacanta ku haya. Siduu taabuu ka duulaye, wuxuu rabay inuu, maaragtay, waddankiisa ka kaafiyo dhinaca cunta daruuriga ambase beeraha. Waxa kaloo uu sameeyo la yaab leh, dhammaanba dowladda, hadday wasiire ay tahay, hadday baarlaman tahay, mishaarkooga 30% ayuu hoos u dhigay, balse 50% waxa uu kordhiyey shaqaalaha ayuu kordhiyey. Waxa uu gacanta ku soo celiyey uu ka qaaday, maaragtay, shirkadii isgaadhsiinta oo rag yaroo kooban ay gacanta ku hayeen uu ka qaaday, sheer buu ka dhigay, dib buuna ugu soo celiyey gacanta dowladda. Taas waxay keentay inuu cadaawo badan uu kasbado oo laysku dayay dhowr iyo toban jeer muddo 2 sannadood in la khaarijiyo. Tii ugu dambaysa bishan 19-keegay ahayd oo aad iyo aad looga soo shaqeeyay, malaayiin dollarna lagu bixiyay. Tiina Ilaahay waa ka badbaadiyey. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, wuxuu rabaa inuu ka baxo gacanta, maaragtay, dadkan ajaanibka ah amba reer galbeedka, uu dalkiisa khayraadkiisa uu, maaragtay, go'aankeega ay yeeshaan ayagu, dadkiisana uu faqriga ka saaro. Taas waxay keentay in cadaawo badan uu kasbado. Balse waxaa la yaab leh, waxa uu baraarujiyey dhalintii qaaradda Africa ayuu baraarujiyey, dhalintii kolkii horeba rabtee in qaaradan faqriga ay ka baxda ayna la tartamto qaaradaha kale, dhalintii kolkii horeba rabtay khayraadka dhulkoogan ku jiro in, maaragtay, looga faa'iideeyo dadkooga ayuu baraarujiyey. Taasna waxay u arkeen reer galbeedku inuu ninkani danahoogii uu ka soo horjeestay. Kolkaa waxa weeyaan, nin walba oo isku dayo inuu dalkiisa amba dadkiisa wax taro, kolkaaba waxa weye waxaa la isku dayayaa in meesha laga tuuro. Balse waxaad moodaa waqtiyadan dambe adduunku sidii hore maan, adduunku waa isbedelay. Waxa weeyaan, teknolojiyadii baa baahday, ummaddii way wada arkayaan, wax walba way u jeedaan, dadkii waxbay barteen, haddii tol wax la qarin kara ayaanasan jirin. Kolkaa ninkan dhibaatada haysata ambase sababaha loo rabo in loo khaarijiyo waa sababahaasi. Kolkaa waxa weeyaan, insha Allah waxaan u rajeynaynaa ninkaasi guul baan u rajeynaynaa, dalkaasna inuu faqriga ka baxo, uu maarata dunida la tartamo. Qaaradda Africana waa rabnaa inay qaaradaha kale ee la tartamto. Walaakin Cali Casowa idin leh, saasiyo nabadgelyo.